Maamul goboleedka Puntland ayaa si toosa qayb uga ah dagaalada ay kooxaha nabadiidkii ka wadaan magaalada Laascaanood. Dagaaladii kala duwana ee ka dhashay weeraradii lagu soo qaaday ciidamada qaranka ayaa waxaa ka soo muuqday saraakiil tigniko iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada maamulkaasi Puntland oo dagaalka si toosa ugu jiray, iyada oo maalintii shalay ee 26-kii bishan ay yimaadeen ciidamo gaashaaman duleedka deegaanka Gambadha ee loo yaqaano Diyaaradda, iyaga oo halkaasi warbixin ku siiyey warbaahinta kala duwan, islamarkaasina sheegay in ay qayb ka yihiin dagaalada ka socda magaalada Laascaanood.
Maxamed Mursal Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaynu joognaa diyaaraddii. Waxaanu nahay ciidankii Mudug ka soo gurmaday. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay idin salaamayaa. Howlgal baanu u nimid meesha, isagiina sidii loogu talagalay baan u fulinay. Insha Allah inta ka hartayna insha Allah waa israacin doonaa. Dee guul baan idin rajaynayaa.
Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Waxaan ka tirsanaa ciidanka ka yimi gobolka Mudug. Runtii meeshaan haddaan ku sugannahayna waa deegaanka Diyaaradda oo u dhexeeya magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool iyo degmada Gambara. Haddee halkaasaan ku sugannahay, waxaana u nimid deegaanka inaannu shaqo ka fulino, howlgal ciidan.
Idinku waxaa ka timaadeen gobolka Mudug?
Annagu gobolka Mudug baan ka nimid.
Goorma xagga soo gaartay?
Shalay baan soo gaartay deegaankan.
Dagaalkii saaka xaggan ka dhacay qayb ma ka ahayd?
Dagaalkii saaka halkan ka dhacay annagu qayb baan ka ahayn. Ciidanka iyagu runtii meel istaraatiiji awal aan ciidamadu ka imaan jirin ama aan qayb ka ahayn dagaalada baan ka nimid. Waana waxyaalaha fududeeyey inay Somaliland ka baxaan gobolka Sool intiisa badan, meelo yaryar kookooban hadda ay kaga haraan, sababtoo annagu dagaal istaraatiijiyada baan ku soconaynay, meelo aan qorshayno aan ku talagalnay baan ka nimid.
27-kii bishan oo maanta ah waxaa ciidamadaasi ay weerar ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee Gambadha. Inkasta oo aanay mahadin weerarkaasi, haddana maamul goboleedka Puntland waxa uu si cad u dafirayaa in uu qayb ka yahay dagaaladaasi, iyada oo ay muuqato mudanayaal kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland inay ku faafinayaan baraha bulshada jihooyinka kala duwan ee ay ka soo weerareen ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan deegaanka Gambadha ee maanta ku dhuftay dhirbaaxada lama ilaawaanka ah.